Madasha lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee joojinta gudniinka gabdhaha oo adduunka oo dhan lagu qabto kulamo lagu gorfeynayo dhibaatada iyo khataraha raadka ku leh gudniinka gabdhaha ayaa munaasabadaas oo kale waxaa lagu qabtay caasimadda magaalada Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, culimo awdiin, madaxda dhaqanka qaarkood, ururada daneeya xuquuqda haweenka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo kooxa fanaaniina. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaa ka warantay sida bulshada Somaliland ay waajib ugu tahay ilaalinta xuquuqda haweenka, islamarkaana sharaxday in haweenku u baahan yihiin in la dhowro xuquuqdooda aasaasiga ah ee ay bulshadu ku leeyihiin.
Sanadkan maanta ana halkudhigga la qaatay ee caalamigii waxa weeyaan dhammaan dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee aqoonta caafimaadka lihi inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha ee waxyeelada leh, una dhaganugloodaan, dhegahana u furaan baaqa caalamiga ah, shuruudaha caafimaadka caalamiga ah iyo ta islaamiga ah intaba ee culimmadeennu ay farayso. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa kasoo qaybgalkan. Waa kulan hawleed, maaha dabaaldeg, waxa weeye kulan hawl inaga sugaya oo u baahan inaynu meel uga soo wada jeedsano oo aynu fulino oo aynu suulino arrintaas oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba u horseedno horumar.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa si qoto dheer uga warramay sida diinta islaamka ee suubani u xaaraantinimaysay wax kastoo waxyeelaya xuquuqda aadamaha iyo waajibaadka looga baahan yahay bulshada.
Intaasoo qaybood oo wanaagsan bay diinteena inoo qabatay. Maxaa tan markaa waxay ka tidhi looga murmayaa ama dadka qaarkood uga murmayaan? Culummada waxaan usoo jeedinaya baaq ah dadka bara. Shukriga waxaan ayaan ka codsanaya wasaaradda caafimaadku inay aqoon-yahan iyo haweenkan la tababaraya ee maanta baaqa loo jeedinaya ah mihnadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan dadka caafimaad ka shaqeeya ee xarumaha caafimaadka jooga, lagu tababaro qaabkii wanaagsanaa ee sharciga ahaa ee waxyeelada aan lahayn, waxtar mooyaane in la baro. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu arrintaas si fiican u darisno, uga baaraandegno.
Caaqil Maxamed Xirsi Dawri oo ka mid a madaxda dhaqanka gobolka Maroodijeex ayaa hoga tusaaleeyey dhaqanka bini'aadamku sida qaarkood wax u yeelayaan caafimaadka bulshada, taasina ay muhiim tahay in laga gudbo.
Shareecada islaamku waxay ka taagantahay gudniinka fircooniga inagu xaaraanyay. Maadaama uu sidaa yahay, haddaannu hogaamiye dhaqameedkii Somaliland nahay, all over the world cid kastoona daawanaysa, waxaannu u sheegaynaa annagu waxaannu taagannahay ha la joojiyo.
Xubno ku hadlayay magacyada ururada haweenka ee u tafaxaytay ilaalinta xuquuqda haweenka ayaa si isku mida uga warramay maraaxilka loo soo galay in bulshada laga wacyigeliyo sida ay uga waantoobi lahaayeen khataraha uu haweenku kala kulmaan bulshada. Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ku howlan arrimaha bulshada ayaa ka hadlay iyaguna madashaas oo fikira ku cabiray aragtidooda ku aadan sida haweenka wax loogu qaban lahaa. Kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska iyo fanaaniin da'yar ayaa madashaa ku soo bandhigay khatarta gudniinka gabdhuhu uu dhaxal siiyo mustaqbalka haweenka iyo siday bulshada waajib ugu tahay inay ka waantoobaan.